Soomaaliyeed, waana waxaan u dhaaranay. Caqabadda koowaad ee maanta dalkan haysatana waa argixisada. Aan ugu hiilayna sharciyadda sidaan ula dagaalam lahayn. Maanta dowladda dhanka awoodda way la dagaalamaysaa oo furan fara badan ku furan, laakiin wax micnay soo siyaadinaysa ma lahan haddii maanta laga qabsado dhulka Soomaaliya idil, laakiin fikirkii dadkii maran hagaadinayna oo weli imaynayn sharci qabanaya aysan jirin. Taa waa tanaan doonayno. Aad iyo aad umahadsantahay. Waxaan rajaynaya in qaraar uu ka soo baxo naguna ayidaan dhibaatadaas argixisada. Maalintaas 14-ka Oktoobar loo aqoonsay maalin qaran oo ummadda Soomaaliyeed oo idilna maalintaas ay la murugooto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan tahay. Xildhib toosin, Xildhibaan Dhabancad oo 2 minid.
Waa mahadsantahay, mudane guddoomiye. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan filahayaa wixii ka dhacay 14-kii Oktoobar Soomaaliya in ummadda Soomaaliyeed ay wada xusuusan tahay meel ay joogaanba. Marka waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, inaan waxba laga doodin ee aan isku raacno oo aan aqbalno. Ficilkeedana waa la imaan doonaa. Shiikhii iga horreeyena, Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir, wuxuu muujiyey diinta inuu si kaluba dee maarata noogu noo kiciyey qalbigayaga. Waa ku mahadsan yahay. Marka guddoomiyahu, inaan waxba laga doodin oo lagu dheerayn waqtiga ee la wada ogolaado, maadaama qof walba murugadii ay hayso Soomaaliya meel kasta uu joogaba. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir Caanoy.
Mahadsanid guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa mudanayaasha dhammaan iyo saxaafadda iyo ilaalada iyo dhammaan waa idin salaamaya. Ugu horreyntii markaan ku horumarno 14-ka Oktoobar, waxaa qiyaasi karo maalintaas qofkii Xamar joogay ama dad ehel eh ama saaxiibe ay ugu jireenoo halkaas gurmad u tegay oo maalintaas meeshii tegay aad dareemi karo. Qof kale ma dareemi karo oo macnihii sheeko oo history kuma dareemi karo. Maalintaas waxay ahayd maalin mugdi ah oo dhibaato ah oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku dhacday oo qaranay ahayd. Maalintaas waxay ahayd casirkii xilli lagu jiray ahayd, galab ayay ahayd. Magaalada jawigeedu waa iska deganaay. Laamigan oo Makal Mukarama dhanaa zaxmo ka jirtay. Aniga saacaddaas marka la aadaamayaan soo maray halkaas, intaan lambar 4 anoon gaarin oo qaraxaas dhacay. Qarax wuxuu ahay quluubta iyo dadka Soomaaliyeed gilgilay. Isbitaaladiiyaa magaalada Xamar buux dhaafay. Meydadkii waxay noqdeen meel kasta, qof kasta meydkii dadkii ka maqnaay in la baafinayay muddo gaaraysa bil dad la la'aayay oo xataa hilibkoodii iyo aan la duugin oon cidna aysan arkin. Dhaawaca wuxuu noqday mid buuxiye isbitaalada dhan uu noqday. Waxaan leeyahay in ii sheeg intii maalintaas dadkooda ku dhinteenne samir iyo iimaan Allah ka siiyo, intii dhaawacantay oo maanta noolne insha Allah waxaa waaye Ilaahay xaggiisaan ajir u xisaabsanaynaa. Insha Allahu waa maalin cadaaladda ay sarraysaa la gaari doonaa. Argagixisada oo waddankan ku habsatay waxay ahayd musiibo midda ugu daran oo Soomaaliya lagu ciqaabay ahayd. Ciqaab adag oo imtixaan aan soo marnay oo qofka uusan meel kasta uusan mari karin. Alxamdulilah, maanta waxaan haysanaa yididiile ineecaaw oo waxaa moodaa in dhankii xaggoodii gobolkooda sii dhacaayo. Waxaan dareensannahay sida walaalkii hadda halkan iiga horreey uu sheegay in gaabis uu ka jiro dhanka iclaamka iyo wacyigelinta dowladda xaggeeda oo gaabis ka jiraan dareemaynaa. Aysan sidii ahayd wasaaradda diinta ooqaafta iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga iyo wasaaradda warfaafinta aysan wacyi badan gelinin. Tusaale, gabar yar oon qaraabanahay oo meel Xamar aan u jirin 100 kilomitr ka timid ayaa Xamar timid. Markay xoogaa joogtay, salaaddii subax agteedii timid, duhurka markay soo kacday aa magaalada Xamaroo laga aadaamahay aragtay. Markaasu waxay tidhi qofkii la joogay, shibdhi shibdhi, Xamar waaba laga aadaamaya, meel laga aadaamaya waa salaadii waaba la aadaamaya. Marka dadkeen inay heerkaas gaaraan oo aadaan inuu Xamar ka jira ee aamini waayaan waa wax la gaarsiiyo dhagahooda lagu shubay.
Waa idaacadahooda signalkaa laga xiri karaa, idaacado waaweynaa lagu furi karaa. Arrinkaas wasaaradihii xaqa u lahay ma aysan gaarsiinin. Maalintan 14-ka Oktoobar waa maalin wacdi iyo xusuusin. Ilaahay aayaddiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay qowluhu tacaala: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin." Maaha in annaga dadkii naga dhintay aan u baroor diiqayno, inaan calaacalayno, inaan oynayno ma aha. Waa maalin dadkii dhintay shuhadadii loo ducaynaayo, si jiilka naga dambeeyay ay u ogaadaan in dalkan ay soo mareen niman argagixiso ah, arxanlaawayaal ah oo dadka Soomaaliya dhibaatada u geey. Diinta Islaamka wax badan khawaarijta way ka hadashay. Sayidina Abubakar Sidiiqa ugu horreeye, qofkii ugu horreeye la dagaalo, ayagana waxay dileen saxaabadii ama khulafaa uraashidiintii, dad badan ka dileen, dhibaato badan ay u geysteen adduunyada intii jirtay. Takfiirintan waa ogtihiin xilligii oo Masar, waxaan u malaynaa ma xasuusto xilligii ay taha, laakiin waxaa ugu horreeyey nin la dhihi jiray Sayid Qutbi iyaa waxay keeneen takfiirin. Ilaa ay haddeertaana takfiirintii madhabkii ahaay wuu sii xoogeystay oo dad badana hadda ku takfiiroobiy oo arrintaas ilaa haddeertaan wado, oo annaga dadkaan nimankaa nala jooga ah. Dowladda annaga culamo waddanka kuma yaro. Waddankan sagaashameeyadii iyo 2000 bilowgoodii masaajidadana kitaabaa laga akhrin jiray. Xamar masaajid xalqalo oo kitaab laga akhri ma jiro. Dowladda hadda waddanka amniga dhacay waa in culummada ducaad loo qoraa oo ay kitaabo ay akhriyaan oo dadkii si loo gaarsiiyo wacyigii loo gaarsiiyo waayo, dhanka wacyiga iyo fikirka in lagala dagaalo waayo. Hadalladoodii iyo codadkoodii ayaa waxay ku jiraan TikTok iyo meel walba ku jiro. Dowladda waa inay isticmaashaa, meel walba isticmaashaa, waa inay baraha bulshada isticmaashaa, waa in fanka la isticmaalaa, waa in la isticmaalo abwaanada la isticmaalaa. Marka aniga kolley waa qiiraysanahay, hadalkayga kuma soo koobi karo ii sheeg hadal dheer. Waxaan u baahannahay waxay tahay maalintaas dhibaatada dhacday waa inaysan noqonin maalin oo murug, ee maalin ay noqoto xasuusin, wacyi, sadaqa bixin iyo in dadkaas maalintaas dhintay shuhadadaas loo marqaati kaca. Qaranka Soomaaliyeedna waa inuu xusaa oo maalmo badana waxaa jira dhibaato la geystay waddankaa la geystay, oo waxaa ka mid ah macallimiintii iyo ardaydii Jaamacad Banaadir lagu xasuuqay, waxaa ka mid ah Hargaha iyo Saamaha ka mid ah, waxaa ka mid ah dhacdadii ka dhacday Beledweyne lagu dilay wasiirkii amniga Cumar Xaashi, iyo intaasoo dhacdo oo dad Soomaaliyeed loogu galay meelaysan mudnaynin. Wax la soo koobi kara maaha. Waxa dadkii dadkaas geystay ayaa qaarkood maanta waddanka joogo oo Xamar nala joogo oo qaarkood xilal haayaan. Waxay ahayd inay ciqaab adag maraan oo kulul, siday u maray geedaha dadka loogu taagay, tiirka in lagu taagay ahayd, in la abaalmariyo ma aysan ahaynin. Marka hadalkay intaasaan kusoo koobayaa. Marka waxaan ku talinaa maalintaas maalin qaran oo xusuus qaran 14-ka inay noqoto, oo annagana baarlamaanka aan qaraar ku soo saarno. Intaasaan kusoo kooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa mahadsantahay xildhibaan. Xildhibaan Yaasiin Farey.
Bismillah, alxamdulilah. Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Dhammaan xildhibaanada golaha shacabka waxaan ku salaamaya salaatu salaam, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey iyo xildhibaanada sameeyey soo jeedinta in 14 October iyo maalin kaleba in la sameeyo xus iyo xasuus gaar ah dhibaatadii kooxaha argixisadu ay muddadii jireen ay dalka ka geysteen, in dadka Soomaaliyeed loo sameeyo astaan iyo maalin iyo goobo ay dadku la xasuusiyo dhibaatadii kooxahaas argixisadu ay ka geysteen guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda. Dhibaatada ugu badan marka waxay ka geysteen magaala madaxda caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Haddii aaleed ka soo bilow ilaa asaaskoodii ilaa hadda. Waxaan rabnaa marka 14 October waxay ahayd maalin murugale oo dadka Soomaaliyeed dhibaata gaartay, ka horna dhibaata gaartay, kadibna dhibaatooyin fara badan ayaa gaaray. Laakiin waxaan ku biirinayaa in maadaama aan nahay xildhibaano oo dadka Soomaaliyeed annagu aan matelno, inaanu dhibaatooyinka noocaasa ee aanu soo joognay Inaan dadka Soomaaliyeed, maadaama annagu aan maanta ay maalinteeni tahay oo annaga aan xildhibaano nahay, in maxaa looga bixi karaa waxan hadda haddii laysaga sii jiro, waxaad dareemi kartaan 12-kii bishii hore degmada ama deegaanka anigaan matalo waxaa ku dhintay dad gaaraya 300 oo qofood oo one day maalin ah, oo isugu jira kooxihii argixisada ah iyo ciidamadii la dagaalamayay oo deegaanka iyo dowladda ah. Waxaan rabnaa marka waxaa nimankaanu waxaa sahlan in lala diriro, laakiin waxaa moodaa inay dadka ma laga cabsanaa ma aqaan, ma wax kalaa jira ma naqaan, laakiin inaan loo diyaarsanayn in nimankaa lala diriro kooxaha argixisada ah. Sababtoo ah tusaale haddaan soo qaato, baarlamaanka meesha dadka jooga 300 oo xildhibaana joogto, 330 xildhibaana joogto. Haddii qofkiiba qof kastaa isku taxallujiyo deegaanka iyo tuulada uu asagu uu ka soo jeedo uu xildhibaan ka yahay, inuu abaabulo dadka, dowladdana uu ku barshargareeyo in deegaankaas hadday haystaan laga barakiciyo, haddaysan haysanna laga ilaaliyo inaysan imaan, waxaan isleeyahay waa ku adkaane nimankaas inay dalka geed ka mid ama guri ka mid ay ku haraan. Laakiin waxaa laga yaabaa inay dad waxaa jira aan kaba hadli karin oo Al-Shabaab dhibaatay geysteen, dad aan dhihi karnaa jira. Dadkaasu marka ma samayn karaan inay dadkooda iyo deegaanadooda inay kala diriraan Shabaab? Waa maya. Nin odaya xildhibaana hadda kor wuxuu yidhi madaxweynaha asoo jooga Dhuusmareeb markuu dagaalka lagu jiray oo uu soo wacay, wuxuu yidhi: "War dadka hala wacyigeliyo oo nimankan ha laga hadlo dhibaatada ay geysanayaan iyo dagaalka lagu haayo iyo guulaha laga gaarayo." Baarlamaankan joogay bannaankan soo baxaan shir jaaga qabtowda. Waxaan u diray yidhi fariintii madaxweynaha, waana markii ugu horreysay shabaab oo shabaab ka hadla. Madaxweynuhu fariinta igu soo jawaabi waayey. Waxaan u diray yidhi: "Madaxweynuhu, Shabaabna waa igu dirtay, talaabkana iga qabanaysi qoodhaa xeradaa Shabaab ma uusan la dirsan leeyahay." Qof xildhibaana ama mas-uul dowladeeda inuu Shabaab yidhi aan kama hadli karo waa dhibaato inteeda leeg. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed in la baraarujiyo. Ka horna waa inaan anigu baraarugnaa. Haddaana anagu baraarugsanayn oo aanan xoogaanla ka ahayn, qofkii aan joogin waa raadi karaa, waayo dalkan dhibaatada ay nimankaan ka geysteen qofay ka qarsoon taho Soomaaliya inay jirtaan ima aaminsani. Marka waxaan rabaa inaan sikingareeyo oo aan ku raaco xildhibaanadii soo jeediyey in maalin loo aqoonsado dhibaatadii nimankaan ay dalkan ka geysteen. Nimankaasaan la qabaa. Waxaa kaloo xildhibaano ay ka dhawaajiyeen, waxaa jira dad madax ka ahaa argixisada muddadii ay dhibaatooyinka ugu badan ay dhacayeen haddana jooga. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo, sideedaba qofka markii uu asagu iskeeno wuxuu leeyahay nidaam iyo qaab loo maro. Markii lasoo qabto oo ama dagaal lagu soo qabto ama si caadiya loo soo qabto, waayo qofku markuu ciqaabaadka oo muddaysanaa. Laakiin qof asagu yimiday ama asagu go'aansaday inuu ka hor yimaado oo la diriro nimankii uu ka tirsanaa shalay, waxaa sahlan in qofkaas lagu dhiirigeliyo inuu fikirkana ka tanasulay, lana xaqiijiyo, isla asagana lagula diriro kooxaha argixisada ah. Waana la soo sameeyey, waana tan dadku ay leeyihiin, hadday yihiin sheeg dadka amniga ka mida iyo hadday yihiin dadka dowladda ka mida. Waa inta badan intaan ka warqabo waa dad fikirkaas ka tanasulay, qaybta ugu muhiimsanna ka qaatay, haddana ku jiro dagaalka ka dhana kooxaha argixisada ah. Marka waxaan rabnaa inaan kuwa hadda jira in lagu dhiirigeliyo inay ka tanaasulaan fikirkaas xag jirka ah, maxaa yeelay waan ognahay, waana iyaguna og yihiin inaan meeshaas nolola jirin, mustaqbalna uusan jirin. Wax hadda Shabaab ama looga mid noqdo ama loogu sii jiraahuna ma jiraan. Haddii waagii burburkii iyo dhibaatooyinka ay ka dhici jireen dalkan dadku ay Shabaab geli jireen, hadda lama joogo. Dadku hadda sabab ku kallifi karto inay Al-Shabaab ka mid noqdaan ma jirto iyo Daacishba. Sababay hadday ku jiraan ugu sii jiraanna ma jirto. Marka in midna laga soo tashkiiliyo, midna laga soo dilo, Midna laga soo qabto ayaa annaga noo taala. Marka waxaan leeyahay guud ahaan ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ee muddada fog ee dhowr iyo tobanka sano ah Shabaab dagaal kula jiray, especially 3dii sano lasoo dhaafay, waxaad ogtihiin dalka dagaala ka socday. Dagaalka dalkaa ka socday waxaan u malaynaa maalin ama maalmo ma xasuusto golahaana uu ka doodayo dagaal ka socday ama lagu dhiirigelinayo ciidamada qaranka iyo xoogaga deegaanka dagaal ku jira. Haddii ay jireen qaladaad howlgallada socda ka dhacay, in lagula xisaabtamo dadka u qaabishan waxay u taallaa golahan, waayo asiga la xisaabtanka hay-adaha dowladda golahaas kale. Marka waxaan qabaa oo aan ku darsanayaa oraahdayda inaanu soo jeesanno oo waktiga yar ee noo dhiman ee kalfadhigaan inta ka dhiman iyo kalfadhiga kale oo noo dhiman inaanu aadno sidii aan kulamadii lasoo dhaafay iyo kalfadhigii lasoo dhaafay aan qayb muhiima uga qaadanay samaynta shuruucda gacan siinaya ama garab siinayo hay-adaha amniga iyo kuwa difaaca, inaanu hadda aadno in la dhiirigeliyo dadka inoo qaabishan, hadday ahaa lahayaan ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka, in baarlamaanka uu dhiirigeliyo, si boodgareeyo uu taageero ciddii qaabishan qaladaadka dhacayo ama soo dhacay ama wixii hadda dhacayan in lagula xisaabtamo dadka dowladda ay u xil saartay, gaar ahaan hay-adaha fulinta iyo hay-adaha amniga. Marka waxaan leeyahay waxaan ku soo gabagabaynaya hadalkayga, ama 14 October ha la yidhahdo ama maalin kale ha la yidhahdo, waa muhiim in dadka Soomaaliyeed loo asteeyo maalin muddo ay nimankan argagixisada ah dhibaatooyinka ay dalkan ka geysteen shacabka keliya. Maalin 14 October dhibaatada ugu daran waxay ku gaartay dadka shacabka ah, laakiin waxaa ka badan dhibaatada iska horimaadka dagaalkii faktiga ahaa ee ama magaaladan caasimadda ama gobollada kale dalka, especially dagaaladii hadda socday oo ugu dambeeyey muddadii 3da sane barka ahayd. Waxay aniga ila tahay in ama 14 October ha la yidhaahdo ama maalin kale ha la yidhaahdo ama deegaan kasta dhibkii ka dhacay maalintuu ka dhacay ha loo asteeyo, laakiin in nimankan maalin iyo maalmo ay ayagu leeyihiin oo dhibaatadii ay dalkan ka geysteen dadkii jiilka naga dambeeyo ka sii dambeeyo in xus iyo xasuus loogu sameeyo waa soo jeedinaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuh.
Xildhibaan Saalax Shariif.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh dhammaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Bacd asalaam, maanta qodobka noo yaalo oo ah in dhacdadii 14-kii Oktoobar oo ahayd dhacdo aad u xanuun badan, maxaa la lahaay, loo asteeyo in ay noqoto maalin qaran. Maalintaas, maxaa la lahay, waxaan xusuusanaa dhibaatadii shacabkan Soomaaliyeed soo gaartay oo, maxaa la lahay, burburka ahaa, geerida ahaa, dhaawaca ahaa, maxaa la lahay, qaxa ahaa, fikriyan iyo maskaxiyan iyo jismiyan bulshadan u soo gaartay. Marka in maalmahaas camal in la xusuusto aad ayaan u soo dhoweeyeynaa. Marka waxaa isweydiin mudan, shacabka Soomaaliyeed dhibkaan intuu ugu yimid? Dhibkan dhallinyaro dagaalamaysa ma aha. Dhibkan khawaarijta waa fikir way fikir waa horna soo jiri, haddana jiri doona. Waa kuwii soo dilay Sayidina Cali radia allahu canhu ardaah, waa kuwii asxaabadii ridwaanullaahi calayhim la soo dagaalamay waay. Marka fikirkaas inaan la dagaalanna dhallinyaradoo yaryar oo, maxaa lahay, la qalday oo meelahaas ku qarxiya, Ama maxaa la lahay dhibaatooyin sameeyey keliya maalin walba in la xukumo ee maxaa la lahay la dagaalama, laakiin kuwii fikirka gundhig u ahaa, maxaa la lahay odayaasha u ahaa, culimmada u ahaa, in maxaa la lahay aan la fiirinin, nasiib daro way. Marka sideedaba maxaa la lahay fikirkan shacabka Soomaaliyeed lagu leynayo waa fikir aaminsan qof dhahayo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam dhahaye, oo masaajidka ku jira, oo maxaa la lahay safka koowaad fadhiya, oo Ilaah yidhi jalla wacalaa: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhiri. Masaajidka Ilaahay waxaa camiraaya dadkii Ilaahay rumeeyey keliya. Qof u aaminsan waaya inuusan muslim ahayn oo gaal uu yahay. Marka fikirkaas horta koo waxaa muhiime fikirkaas fikriyan inaan ula dagaalanno, inaan waddankeena aan ka safayno dadkaan aaminsan, dadka tawxiidsanaaya ee cibaadaysanaaya ee muslimiinta ah ee muwaxidiinta ah ka dhigaaya gaalo. Fikirkaas in waddanka laga mamnuuco, kitaabadiis laga mamnuuco, afkaarta faafin ashkhaasta faafinaysa laga mamnuuco, dhinac walba laga dhigo fikir wanted eh. Haddii fikirkii uu faafayo, masaajido uu leeyahay, madaaris uu leeyahay, dad maxaa la lahay aimo uu leeyahay, dhalinyarada laga tashkiilinayo magaalada Muqdisho oo inta in laga tashkiiliyo meelaha ay aadaan ay nagu soo laabanayaan ayagoo qarxaya, oo magaalooyinkan laga tashkiilinayo, nasiib daro aada u weyn way. Marka ani waxaan adkayn lahaa in xoogga la saaro in fikirkaas maxaa la lahaay la caddeeyo oo la dhaha Soomaaliya fikirkan maxaa la lahaay gaalaysiinta ah uma baahana. Dhammaanteena muwaxidiinaan nahay, muslimiinaan nahay. Diinta Islaamka Soomaaliya waxay soo gaartay ayagoon gaarin Madiina Almunawara. Asxaabadii ugu horeysay Xabashay u soo haajireen. Xabashada hadda Itoobiya lagu sheegana bad ma laha. Xabashada rasmiga ee Soomaaliya ay ahayd waagaas. Geeska Afrika oo dhan waxaa la isku haya Xabasha. Marka ardul xabashidii oo asxaabada ay u soo haajireen oo ajdaadeeda waagaas islaamka ay soo qaateen, qofka hadda dhahaya maxaa la lahaay 30 sano iyo 40 sano wax ku dhow ayay diinta Soomaaliya islaamka soo gaartay, koox bannaanka la joogtaa jirta. Marka fikirkaas in si fiican loo maxaa la lahaay looga hortagaa loo baahan yahay. Sideedaba qofka markuu xanuunsan yahay waxaa la baaraa qandhada, lama daaweeyo, wax keenayaa la daaweeyaa. Haddii kuleelkii iyo maxaa la lahay qandhada le aan daaweynaan dhahna, lama daaweyn karo, laakiin waxaa la tashkhiisiyaa, la daaweeyaa oo la baaraa qandhada viruska ama bacteria keene ayaa la daaweeyaa. Marka horta waxaan aad u adkaynaa afkaartan halaagtay ee na baabi'isay ee waddankeena maxaa la lahaay dhibaatadan ugu badan nagu samaysay, in afkaartaas maxaa la lahaay dhan loogu soo jeesto. Waxaa kaloon rabaa inaan memberkan ugu faa'iidaysto. Waxaan ognahay wixii Soomaaliya soo maray, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan goobjoog u ahayn qaraxyadii maxaa la lahay Zobe, waxaan goobjoog u ahayn qaraxii Shaamow oo aqoon-yahanadii iyo ardaydii ay ku laadeen, waxaan goobjoog u ahayn qaraxii Hargahay Saamaa iyo qaraxyadii la midka ahaa. Waxaan rabaa adduunka qofkii dembi gala maxaa la lahay black listyaa la geliyaa, waa la xukumaa, laakiin waxaan joognaa waddan maxaa la lahay la isku abaalmariyay dembiyada. Waxaan ku soo bilaabnay waagii hogaamiye kooxadyada si ay u aamusaan hal naga dejiyo ayaga maxaa la lahaay xilka hala siiyaa la yidhi. Haddana waxaa socota xilka khawaarijta maxaa la lahaa in loogu loogo. Marka waxaan soo jeedin lahaa in waddankan badbaadidiis qofkii hadda 14 October aan ka hadlaynaa, 14 October qofkii waalidkiis uu ku dhintay, maamadii maxaa la lahaa asag ku qaaday, cunugii ku agoontoowey, maxaa la lahaay qofkii ku maxaa la lahay naafoowey, qofkii ku qaxay, haddii qofkii qaxiyey maxaa la lahay la horkeena, nasiib daro kale waaye. Waxaa aad muhiim u ah maxaa la lahay sideeda fikirkan dadka ka soo laabta dhowr nooc ay isugu jiraan. Qaar yar ayaa fikirka ka toobadkeen. Sideedaba waxaa la lahaa man masat bidcatu alkhawaarij falaa yurja falaaxuhu. Qofkii khawaarij ay dhex degta si khawaarijtu ugu soo laabto way adag tahay. Kooxdan ka soo laabato koox duruufaa soo celisa maxaa la lahaay iyo ayagaa maxaa la lahay wanted isku isdilaaye, duruufay u soo laabtaan. Kooxna Assassination ay magaaladan ka sameeyaan. Waxaa la ogaaday kooxaha sirinta iyo meelaha maxaa la lahaaye lagu dhaqan celiye, markii magaalada lagu soo fasaxa kuwa ugu badan oo dhibaatada ka geysanaya magaalada ayaga ay ahaayeen. Intaan hadda kaamirooyinka magaalada lagu xirin, kooxda ugu badan dhib ka geysanaysa ayaga ay ahaayeen. Tusaale ahaan, dadkii reer Madiina ahaa 2008 iyo 9-kii iyo 10-kii waxaa soo dhiibay nin la dhahayo Jabaan. Aw Jabaan muxuu samayn jiray? Aw Jabaan wuxuu yidhi khawaarijtan iska soo dhiibay, dowladdu soo dhiibay, sarkaalaa laga dhigi. Jabaan wuxuu sameeyey qof walboo khawaarijta mar u tagoo soo carara oo maxaa la khawaarijta xoogaa soo fahmi waaye, waa loo soo sheega, waxaa leeyahay kaasaa naga soo cararay, soo dil. Wuu dilaa. Dadkii oo dhan ayuu nag ka siiyey. Qof maalin dhow jawaab jiri ee soo laabtay oo ninkan soo qabtay dili, maxaa lasdhahaa? War ninkaan nin fiican waaye, magaaladii amni ka dhigooya la siiyey. Suu u waday nin ka mid ahaa maxaa la lahaayey maleeshiyaadkii Xaaji Muuse Soode oo la dhahayay Taliya Caliyare
Xildhibaan, adigoo raalliya soo gaabi, waqtigaa dheeraad.
ayuu gurigiis ku ballansaday, uu dilay, wuuna dhuuntay, khawaarijtiisu ku laabtay. Marka koox badan oo maxaa la assassination ka wada magaaladan oo Soomaaliya guud ahaan ayaa jiri kara. Marka dadkaas in kansar waaye maxaa la lahaaye la iska fikirkooda si fiican loola dagaalamo ayaan qabaa. Maxaa la lahaayey tan kale, jaraa'imtan dhacoysa, dhibaatooyinkan dhacooye, fikir waaye. Qaraxan yaan la fiirinin, xoogga aan saarna fikirka qarax keenoy. Marka fikirkaas saan ku tuurin lahayn oo maxaa la lahaaye aan isu kaashana aqoon-yahankeena, mas'uuliyiinteenna, culmaa'udiinkeenna, siyaasiyiinteenna iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaan aan isu kaashana sidii fikirkaas loo sifayn lahaa. Qof aaminsan, qof muslim ah, muwaxid ah, laa ilaha illahu dhahaay, masaajid ku jira, gaal way u aaminsan, qof soo dhow ma aha. Marka fikirkaas ayaa u baahan in xoogga la saaraa. Waxaan aad u soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad in 14 October loo aqoonsado maalin qaran, laakiin maalin qaran waa ilay keliya inaan dhahana oo aan iska aamusna oo dhibaatadii wixii keeneen ay sii socoto yaysan noqon, anag yaysan yaanan noqon sidii qofkii la sheegayey intuu hilib dhurwaay saaray ayaa hilibuu dhurwaay ku raray. Markii dambena wuxuu ku hogaamiyey lud. Lud waa taqaanin muuho, baasha la maxaa la lahaay la solo oo hilibka ah. Marka saas yaanan noqon maxaa la lahaay waddankeena afkaartan dakhiilada ah aan ka ilaashana, waddanka aan u helina, shacabka aan u helina, dhiigga qubanaya ee socda aan badbaadina. Waddankeen hadda xilligii ugu fiicanaa waaye. Maanta baarlamaanka in soo jeedintan ay ka dhacdo aad ayaan u soo dhaweynayaa. Wax loo baahnaa waaye afkaartan camal inaan ka hadalno oo aan laga xishoonin. Xildhibaanada qaar ama kale asxaabta qaar waxaa laga yaabaa markii khawaarida dhahayba xoogaa inay afka laga leexay. Si fiican ha looga adkeeya. Khawaarij waa baxday. Waddankan waxaa soo joogi jiray hogaamiye kooxeed, hadda waa dhammaadeen. Mar dhow waxaan gaari doonaa waddankan waxaa soo joogi jiray khawaarij. Marka waxaanu soo jeedaynaa amni iyo barwaaqo, horumar iyo wanaag insha Allah. Shuhadadii ku geeriyootay 14 October iyo qaraxyadii limidka ahaana Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu jannaatulfirdowso Ilaahay uu ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna maxaa la lahaay si walba in Ilaahay maxaa la lahaay khayr siiyo. Marka aadaa u mahadsantihiin mar labaad ima saddexaad. Baaraka Allahu fiikum, dibtum wataabad mamshaakum watabawa'tum min aljannati maqcada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Mahadsanid. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane gudoomiye, waa mahadsan tahay. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada sharafta leh ee isu xil saaray inay ayagu intay diyaariyaan qaraar daqnaday ee dareemay culayska ay khawaarij dalka Soomaaliyeed ku haysay, soo diyaariyey qoraalkan qiimaha badan. Markooda waa mahad celinaya. Marka labaad, baarlamaanka 11aad ma aha markii ugu horreysoo keliya ee arrimaha Argagixisada ka hadlaan. Baarlamaanka 10aad waxaa baarlamaanka diyaariyey shuruuc fara badan oo lagula dagaalamayo argagixisada. Baarlamaanka 10aad xildhibaanadu waxay isu xil saareen inay mar kasta dagaalka goobaha dagaalka taagan yihiin, garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka deegaanka ay garab istaagaan. Waxay taagnaayeen dhaawacyadii aruurinayeen goob kasta, waxay la dul taagnaayeen kaalmo la dul taagnaayeen. Baarlamaanka 10aad wuxuu runtii qaatay kaalin aada u fiican. Dowladda Soomaaliyeed sida runtii ah dadaal dheer bay ku bixisay la dagaalanka khawaarijta ku bixisay. Sida ogsoontihiinba keliya ma ahan af keliya ma ahan iyo sharci keliya, waxay galeen dagaal aada u ballaaran oo maantayto nabadda ballaaran ee aan ku degannahay suurtagal ka dhigay. Xildhibaanada sharafta leh soo jeediyey qaraarkan baarlamaanka soo jeediyey, macnihiisu waxa weeye 14-ka Oktoobar ma ahan oo keliya, laakiin in loo aqoonsado dhacdooyinkii dhacay oo dhan maalin la xusuusto. Maalinta 14-ka Oktoobar maalin aada u xajmi weyn oo qof kastoo Soomaaliya dal iyo dibadba jooga uu dareemaya xanuunkeeday ahayd. Saas daraaddeed baa loogu aqoonsaday 14-ka maahane, waxay hoos imaanaysaa maalmo fara badan oo xanuun badan, dhibaatooyinka ka dhacay Kismaayo, kuwii ka dhacay Baydhabo, kuwii ka dhacay Jowhar, kuwii Beledweyne ka dhacay, kuwii Dhuusamareeb Gaalkacyo ka dhacay, ilaa iyo waqooyi dhibaatooyinka ee khawaarijtu geysatay, in maalintaas loo aqoonsado maalin maxaa la yidhaahdaa ay dadka Soomaaliyeed silent ay galaan oo la xusuusto, aysan noqonin dadkii baaba'ay oo Soomaaliyeed, aysan noqonin alaab iyo meel cidlaa lagu daashay aysan noqonin. Waxaan marka talahaan soo jeedinaya mudane guddoomiye in qaraar dhammaystiran oo sharciyeysan nidaamkiisi u qoran loo soo diyaariyo, cod buuxdan lagu ansixiyo, kabacdina ay noqoto maalin maxaa la yidhaahdaa dalka Soomaaliya dhan ay noqoto maalin la xusuusto. Adduunka waa xusuuntihiin maalmaha jira la yidhaahdo maalmihii xusuusta la yidhaahdo, Remembrance Day maalmo la yidhahdaa jira oo la xusuusto dadkii dagaaladii adduunka waaweynaa ku dhintay la xusuusto. Soomaaliya falkan argagixisada wax ku cusub weeye, dagaal qabaa'il iyo dagaallo kaleeto si kale u dhacaa la yaqaanay, laakiin qof bini aadam oo isqarxinaya waa waqtiyadan dambe Soomaaliya ku cusub yahay. Waxaan marka soo jeedinayaa mudane guddoomiye in qaraar sharciyeysan la sameeyo oo markaasi maxaa la yidhaha golahu uu soo saaro qaraar soo saaro, kabacdina ay noqoto maalin loo aqoonsado in la xusuusto dadkii naga dhintay. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, point of order baa waxaa qaadatay Xildhibaan Sareedo. Xildhibaan Sareedo, soo dhow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh. Point of orderka waxaan u qaatay xildhibaankii iga horreeyey waa siduu dhahaye, masiibadii 14-ka Oktoobar mid aad u xanuun badanay ahayd, laakiin masiibooyinkii ka horreeyey oon weligeen annagoo qarax arkin dhacay oo meel walba ka dhacay dalka, oo Baydhabo uga horreysay, madaxweynihii qaranka lagu ataagay, kow Cabdalla Darow lagu dilay, oo Qamar iyo shantii wasiir iyo 100-kii cunug lagu dilay, in la xuso oo buug weyn waddankan baarlamaankan oo qoray oo looyaro loo qabtay oo dhibaatooyinkii Soomaaliya ka dhacay dadkii waaweynaa iyo qarannimadii lagu wiiqay lagu qoraayo in lagu daraan qabaa. Maalinta 14-ka Oktoobar keliya maa, Xamarna waa ogtihiin wixii ka dhacay Hargaha iyo Saamaha, waa ogtihiin wax walba, ardayda la laynayay, Qamar iyo maxay aheeday iyo shantii wasiir iyo 100-kii jaamacadaha ka soo baxay iyagoo qalinjibinaya. Waxaasoo dhan dhacdooyinkaas xanuunka badan leh. 14-ka Oktoobar waa maalinta dadkii nalaga laayay xanuunkooda aan ku xasuusanayn aan dhahno. Dad badan oo qaymo leh aa magaalada Muqdisho lagu laayay, ood ogtihiin idinka, janano leh, wasiiro leh, xildhibaano leh. Kumeelgaarka waxaan soo marnay waa ogtihiin, 51 xildhibaana laga dilay oo Saada ay kow ka tahay, ya oo generaalka mariinaska ahay oo laba ka yahay oo adeer Xayd. Marka waxaan dhihi lahaa dhacdooyinkii dhacay Kuwaasna in buug laga qoro oo kuwii qaranka ahaa iyagoo qaranka u shaqaynaya la wada toogtay. 14-ka Oktoobar iyo Hargaha iyo Saamahana laysku daro dhacdooyinka Soomaaliya ka dhacay meel walba, Baydhabo iyo Muqdisho, masiibadii ka dhacday duqa magaalada Muqdisho xafiiskiisa fadhiyo, waxaasoo dhan xanuunkaas una taabanaya in la isku daraan qabaa, buugna laga sameeyo, maalin xasuus nagu oo dadkana laga laayay waaye anaan dhahnaan qabaa. Intaasaan u qaatay, waana mahadsantahay guddoomiye.
Xildhibaan Faysal Qorane.
Bismillahi, alxamdulilah. Mahadsanid guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh halkaa waan ka salaamayaa. Waxaan u mahadcelinayaa guddigii ka soo shaqeeyey oo keenay soo jeedinta ah maalintii murugada ahayd, maalintii madoobada ahayd, maalinkii 14 Oktoobar 14-keedii. Waxaan rabaa inaan ku daro qaraxyada ka dhacay Soomaaliya meel kastoo joogtaba waa fara badan yihiin. Qaraxyo ka dhib badnaa oo ka murugo badnaa baa jiray. Qaraxii hadda ka dhacay oo kale ka horreeya isaga 2009-kii bishii Diseembar 3-deedii Hotel Shamow oo ay ku nafwaayeen arday jaamacada ka qalin jebinayay, waalidiintoodii oo soo raacay, hooyooyinkoodii aabbayaashooda la socday, wasiiradii, wasiirka caafimaadka, wasiirka waxbarashada, wasiirka tacliinta sare, guddoomiyihii tacliinta sare, dhaqaatiir. Taas horta la xusan lagu soo daro. Waxaa ka dambeeyey qaraxyo ka fara badan oo ayadana maxaan ku dhahay murugo badan leh, reero dhan baa ku yihi waaye oo ku baaba'ay. Hadda qaraxii hadda ka dhacay meesha la yidhaahdo Soobe wuxuu ahaa qarax shacab iyo dowladda galaaftay, laakiin waxaa jira qaraxyo reero dhan oo hooyayaal iyo aabe iyo caruur kulligood wada saameeyey baa jiray. Waxaan qabaa marka walaalkay Maxamed Cabdiqaadir oo keenay soo jeedintan, markaasna kamid ahaa taliyayaasha amniga. Hadda Yaasiin halkan ku ka lahaa dad badan oo xilal hayo oo la rabo in lagu qaado, maxaan ku dhahay ii sheeg, waagaas la joogay labadaba laba talay ahaayeen, taliyayaasha amniga ahaayeen, nin soo ahaa, nina wuxuu ahaa maxaan ku dhahay military. Marka iyaga laftirkooda xogogaal bay ahaayeen, dabagalkeedii way yaqaaneen meeshay ka timi iyo meeshay ahayd. Marka anigu waxaan qabaa in 14 October keliya aan laga dhiginin ee la badiyo, sida ay xildhibaan Sareedar sheegtayna, buug weyn oo dadkii badnaayo oo naga dhintay, hadday aqoon-yahano yihiin, hadday dhallinyaradii caafimaadka inta kasoo qalin jebisay rabay inay dalkooda u shaqeeyaan oo maanta loo baxsan lahaa, oo dadkeena maanta loo qaadayo qurbaha, dhallinyaradii inta wax soo baratay jaamacadaha kasoo qalinjibiyay 6da sano buugga soo garaacaysay, qalinjibintooda iyagoo hooyadooda iyo aabahoodba ay garab fadhiyaan, macalinkooda ag fadhiyo, dhakhaatiirta ag fadhiyo, wasiirka waxbarashada ag fadhiyo, qaraxan ogaayo Sooba ka dhacay mid ka dhib badan inuu jiro malayn maayo Soomaaliya inuu ka dhacay. Marka taa laftirkeeda laga gudbo, 14-ka Oktoobar keliyana aan ku xusno, waxayna tusaysaa inaanan dalka iyo dadka wada naxayn. Ee qofku ka keliya ka fekeraya aniga maalinkaas ama qof iga dhintay ama maaragtay wax kale laga fiirinayo, laakiin dadka yaan murugada lala wada qaybsaday. Dad baa dadkoodii baaba'ay, carruurtoodii dhibatay, hooyooyinkoodii aabahood tageen, reero dhan baa ku dhintay. Marka aan aruurino, aan u badsanno, ha loo badsado aqoon-yahano iyo dad badan inta loo xil saaro, ha loo badiyo dadka naga dhintay iyo dadka qaraxyada nooga dhintay aan ka wada fikirno. Marka intaasaan anigu ku daraya, waana mahadsantiin, aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Aamine Mursal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maxamed Cabdiqaadir iyo intii meesha ka hadashay aad iyo aad u mahadsantihiin. Runtii ma qabay aniga fikirka ah in laga bedelo mataqaanaa 14 October, because 14 October waxaan ka mid ahaa dadkii u gurmayey oo muxuu ahaa isha gacmahooda mataqaanaa ilaa dhaawac maba lahaynba, laakiin qaraxyada Soomaaliya ka wada dhacay intan goobjooga uu ahayn Anigaas meesha taagan ayaa laga qarxiyay, 11 saac laga qalay, waa laga qalay, waa la socotiisa ma taqaannaa xildhibaanada sharafta leh. Marka runtii muxuu ahaa ii sheeg barnaamijkan waa laga ma taqaannaa waa maxay ahayd mar hore in la keena ayay ahayd. Waxaan rajeynayaa ma taqaannaa maanta Soomaali arrintan mar hore ayay nagu sugaysay. Waxaa sharaf iyo wanaag ah inuu ma taqaannaa xildhibaan ku dhiiriyo oo inuu halkan soo istaago uu dhaha ma taqaannaa haloo magac ha loo yeelo ama ma taqaannaa ha la xuso. Aad iyo aad aan u soo dhaweynaya. Tii Baydhabada goobjooga u ahayn, tii qabriga ku dhintayna goobjooga u ahayn. Soomaaliya qarax ka dhacaana joogin ma jirin. Marka waxaan ma taqaannaa rabaa barnaamijkan ma taqaannaa ka hadal ma leh. Barnaamijkaas sida ugu dhaqsaha badan ma taqaannaa shi haddii maanta aan loo codeynaynin, sida ugu dhaqsaha badan mudane guddoomiye ma taqaannaa inaan u codeyno, because arrinkan waa loo baahan yahay. Waxaa la sugaaya ma taqaannaa annaga wixii la soo maray waa la soo mareen, laakiin jiilka soo koraya ma taqaannaa si ay taariikhdaas ay ugu qayb galaan. Runtii taliyaashii meesha ka hadlay oo ma taqaannaa ii sheeg xildhibaanada haddeer ala ma taqaannaa aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa waaye 14 October waa taariikh lama ilaaween waaye. Aniga waxaa ku goobjoog u ahaa ilaa iyo 100 ma taqaannaa dhaawac ma lahayn, dadka ciiday wada noqdeen, because waxaa iskugu tagay qarax iyo ma taqaannaa baabuurta waaweyn oo ma taqaannaa xamuulka ahayd oo saliiddii iyo ma taqaannaa isha sokorta waday ayaa dadka iskugu tagay. Aniga dhaba goobjooga u ahayn. Intii dhimatay waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Marka dadka isoo dhiibo hadda mas'uuliyiinta ana waxaan rabaa muxuu ahaa isheeg waa ku mahadsan yihiin, because muxuu ahaa isheeg haddii aan sii fogaano waa la sii fogaanayaa. Inta dhimana waxaan leenahay isoo dhiiba, war dadkiina wax la qaybsada. Khawaariij waqtigeeda waa dhammaaday. Khawaariij ma taqaannaa madaxweynuhu sharafta suu ugu dhawaaqay waa la socotay ma taqaannaa. Maanta waxaa lagu dhiiranaya hooyo Soomaaliyeed ee leedahay ma taqaannaa waa ka nin shabaab ahaa gurigii ii jooga, ee wiil shabaab ahaa gurigii ii jooga. Marka taas ma taqaannaa markii hore adagna aan u fadhino, maanta waxaan ku dhiiray inaan mikrofoon soo istaagno dhahno ma taqaannaa magacyaha loo bixiyo muxuu ahay 14 October ha loo bixiyo. Marka waxaan rabaa suu Maxamed Cabdiqaadir ugu dhawaaqay xildhibaankii iga horreeyey, gobollada Soomaaliya meelaha lasi soo galo badanaa waxaa waaye ma taqaannaa ee khawaariijta ay ku dhiirato samadoonnada, malaaqyada. Arrimaha wasiirka arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa ma taqaannaa qofka laga dhigayo samadoonka ah ama qofka naqanayo malaaqa ah in si fiican loo soo baaro, la soo ogaado, because ayagaa soo dumiinto, ayagaa mar walba u taagan, ayagaa lacagaha u guro. Marka taasna ma taqaannaa ii sheeg waxaan rabaa qorshaha in lagu soo daro barnaamijka la soo dejiyo. Ilaahay rabeesheena. Asalaamu calaykum.
Waxaa point of order qaatay intii isqortay, hadda waa dhammaadeen qoraalkii, waana mahadsan yihiin intii ka hadashay. Waxaan rabaa inaan u yeero Maxamed, xildhibaan Maxamed Cabdulaahi oo point of order qaatay.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan u soo dhaweynayaa fikirka wanaagsan ay keeneen saaxiibkay Maxamed Cabdiqaadir iyo xildhibaanada kale in nimankaas nabaddiidka ah maalintii 14-ka Oktoobar ay dadka baabi'iyeen. Keliya waxaan ku saacidin lahay, waxaa jiray maalmo badan oo maalmo badan dadka baabi'iyeen, in maalinta la weyneeyo keliya 14 October aan lagu ekaynin. Waa ogtihiin qaraxii Hotel Sham oo ka dhacay hadda ka hor, waa ogtihiin kii Beledweyne ka dhaco, wasiirka amniga iyo 100 qofood oo hal reer ah hal maalin hal qoys ay ku dhammaadeen. Dabcan maalmaha way badan yihiin, dadka ay baabiyeenna way badan yihiin. Waxaan jeclaan lahay in la ballaariyo oon 14 October lagu ekaynin oo maalinta shuhadada la yidhaahdo oo maalin qaas oo dhammaan intay dadka ay baabiyeen oo madax iyo caruur intay baabiyeen si meelo gaargaara dadka ay ku baabiyeen way ka badan yihiin maalintaas haddii la isku daro. Marka intaasaan ku dari lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Habdhowre Sahra.
Mahadsanid guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh. Waxaan rabaa marka hore inaan kaga mahad celiyo guddigii isxilqaamay oo soo jeediyey aragtida maalinta 14-ka Oktoobar in loo aqoonsado maalin qaran. Dhibaatadii ka soo gaartay dadka Soomaaliyeed, qof walba oo dalka joogay iyo mid dibad joogayba way xasuustaa. Horta maalin kasta oo qarax dhaco ama si qof loo dilo, gurigii laga tabay Ayaa maalintaasay u tahay maalin masiibo ah, waayo way kala duwanaayeen dhibaatooyinka dalka ka dhacaya, qaraxyada guri walbana marbay si gaara u taabteen, laakiin 14-ka Oktoobar aad bay noo taabatay. Marka waxaan is leeyahay hadda soo jeedin baan rabaa inaan sameeyo, aan guddoonka u sameeyo iyo xildhibaanadaba, inaanay dood waxba ka taraynin iyo cambaarayn keliya, inaan cambaarayno oo ka doodno. Soo jeedinteedu waxaan rabaa qaraarkan inuu noqdo mid siiqaysan, af Soomaaligiisa iyo erayada ku jira iyo qaabka loo isticmaalayo iyo xilliga loo isticmaalayo, maadaama uu yahay aan doonayno inuu yahay qaraar baarlamaan oo la ansixiyo. In la soo diyaariyo soo jeedintan iyo qaraarka, in guddi loo saaro, in loo goobaha la astaameynayo aanay keliya noqon xildhibaanadana way soo jeedin inta badan ayna noqon 14 Octoobar keliya, laakiin meelo kala duwan loo astaameeyo, laakiin maalintaas ay noqoto maalin qaran oo lagu soo koobayo qaraxyadii kala duwanaa ee si gaara qoysaska Soomaalida u taabtay lagu soo koobayo. Marka guddoomiye, hadal badan iguma jiro, waan ka tacsiyeynayaa maalinta 14-ka Oktoobar dadkii Soomaaliyeed ee mushaahadada ahaa ee halkaas lagu xasuuqay. Sidoo kale waxaan ka tacsiyeynayaa qarax kasta oo dalka Soomaaliya gobol kasta iyo degmo kasta iyo xaafad kasta ka dhacay, ay u badnayd magaalada Muqdisho. Waan kaga tacsiyeynayaa cid walba Soomaaliyeed. Soo jeedintayduna waxay ku saabsan tahay in guddi loo saaro si loo soo siiqeeyo loona soo diyaariyo qaraarka aan rabno inaan ansixino, weliba wakti la siiyo haddii la doono, sirti una noqon oo Arbaca uu u dhici karo, si uu u noqdo qaraar macno u sameeyo ummadda Soomaaliyeed, uu noqdo qaraar la xusuusan doono kumanaanka sano oo soo socda, buugtana lagu qori doono, iskuulaadkana la rabo in lagu akhriyo si ay u xasuusnaadaan. Mahadsantiin.
Waa mahadsantihiin xildhibaano intii soo jeedisay oo xildhibaanada ahaa ku dhiiratay. Mana aha midkii ugu dambeeyey, xildhibaan kasta way u furantaha. Rag bay maskaxdooda ka soo maaxatay. Hadda xildhibaanka dhahaya waa ku darayaa ama xildhibaanka raba inuu kuwo kale iyo kuwa uu ogyahay uu soo jeediyana, xildhibaan kasta mar walba soo jeedinta way u furantaha. Marka laakiin October 14 oo hadda la keenay, mar labaad baan uga mahadcelinayaa xildhibaanadii maskaxdooda intii ay ka fekereen oo ay keeneen. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin iyo intii ka dooday. Hadda Sahro Habdhowre Sahro waa sida ay sheegtay, mar kasta markii la soo jeediyay maanta gacantaag uma fadhino, waxaan u xil saaraynaa oo ku celinaynaa guddigii siiqadii sida loo soo samayn lahaa, magacii loo soo bixin lahaa, wixii la isku raaco dadkii soo qoray ayaa hadda dib ugu celinaynaa iyo guddoonkaba. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Maantana intaasay inoo ku egtaa. Waa mahadsantihiin.